Sidaa ula socotid, ninkii Jamaal ahaa 5000 oo pound oo qaataa, Maxamed Amiir 3500, anigana 5000 maca aniga ku jiro. Lacagtan aaday u badan tahay. Markaan isku daray shan shan ku dar 10, 13.5. Marka waxaan rabaa arrintaa inaa wax ka qabato. Arrintaas khasaaraa kugu jirto. Marka waxaan rabaa in qof walba wax laga gooyo oo aniga xataa aan ku jiro. Maxaa ka qabtaa arrintaas? Baxsan, meela socotaa? Adaan kula hadlaya aniga.
Maxamed Amiinow, aniga meesha caawa xisaab kuma keenin.
Haye.
Waxaan kuu keenay ani adiga inaan u sheekaysano si qaas ah.
Baxsanee, aniga ada maalin kasta is aragnaaye oo si qaas u sheekaysanaa bise camal maanta wax may ka duwan tahay?
Maxamed Amiinow, horta markaan shaqada joogno, ani adiga horta shaqadan iska wareysanaa, maxaa qabatay, maxaa soo galay meesha, maxaa soo, laakiin ani adiga weli noloshaada private-ka ah iyo tayda private-ka ah weli kama sheekaysanin. Marka caawa waxaan inta kuu keenay nolosha adiga qaas kuu ah inaad iiga sheekayso. Marka diyaar ma u tahay?
Haa, inkastoo adiga booskayga tahay, wax walba waa ogaa kartaa. Diyaar.
Okay. Waxaan rabta inaan ku weydiiyo, horta reer ma leedahay?
Haa Baxsan, maxaa dhahay? Reerkayga waa aragtiye, Sharmaaki iyo hooyadii Arliye soo ma baran?
Maya, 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 adi reer kuwaas baan ka wada aniga.
Hee.
Waxaan ka wadaa caruur iyo naag ma qabtaa?
Haa, waa qabaa. Gabadheeda waxaa la lahaa Saabriin, xaaskaygana waxaa la lahaa Hoodo.
Maxamed Amiinow.
Hee.
Wax allaala wixii aan sheegi lahaa, maaragtay, waa la laabtay.
Hala laabanin. Hantidaada igu aamintay, hadal ma igu aamini weyse, igu kalsoonaaw.
Maxamed Amiinow, horta waa ku aaminsanahay, waayo haddaanan ku aaminsanaan lahayn, ani hantidayda iyo wax kastoon haysta faraha kaama saareen.
Sax.
Taas horta mid waayo.
Ko.
Teeda kale, arrinta aan ku dhahayay waa kuu sheegaa, wax yar aa ka dhiman, waqtigeedii aan la sugaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Horta anin waa haystaa kow dheh, waxaana sugayaa intuu asaga maaragtay aan kala tegayna bis, furitaanka bis aan sugaya aniga.
Nin waa haystaa miya?
Nin waa haystaa.
Waxaan ku weydiinaa, ninka ii sheegaysay qofaan ka sahay miya?
Maxamed Amiino, horta wax kasta maaragtay waxay ku fiican yihiin waqtigooda in la sheego. When the time is come, maaragtay, aada ogaan doontaa.
Baxsanay, anigana waxaan diyaar u ahay wax kasto aad u baahatid inaan kaa caawiyo. Ka waran?
Taas waa kaa filaaya, waayo shala waxaan ku doortaba inaad tahay nin wax kasta aan u baahdo iga caawin doono. Taasaan shala kuu doortay.
Baxsan, walaalkayga Sharmaake sidee u aragtaa?
Sharmaarka waxaan u arkaa wiil walaalkay ah oon weliba adiga dartaa u caawinayo.
Darteed aad waa mahadsantahay, wallaahi qof fiicanaad tahay, maasha Allah.
Thank you.
Ilaah, Ilaah faxaana weeye, adduun wax kasta ka filo. Doqonkiyo fariidkuna inuu calaf isu feerdhigo, fursadda ay u siman yihiin. Fikradaada geliyo, qof maanta faramaran beri hadduu faqriga dhigo, haw arag fajacisee, adduun, adduun wax kasta ka filo. Doqonkiyo fariidkuna inuu calaf isu feerdhigo, fursadda ay u siman yihiin.
Fikradaada geliyo qof maanta faramaran, beri hadduu faqriga dhigo, haw arag fajacisee. Adduun, adduun wax kasta ka filo.
Qalbiyey, waa og tahay beri inaan safar ahay. Hal iyo labo maxay ila dardaarmi lahayd?
Xaaji, waxaan kaala dardaarmaa wiilkaas walaalkaa haddaad gacanta ku dhigtid, hooyana kuu timaado, inaad soo noqotana soo raacdid oon damac ku gelin oo inaad joogto aada jeclaysan.
Waxba ha igu walwalin.
Hay, balanka sidoo noo ahaanaya.
Insha Allah.
Meesha waa naaga badan taha maqlay.
Aniga adiga waa ballannay, ballantiina sideenu ahaanaysaa ya. Halo.
Halo.
Xaaji, ii waran.
Waa fiicanaa xaaji, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicannahay 100%. Caafimaadkaaga?
Waa kuu fiicanahay xaaji, aadan u fiicanahay. See tahay? Soo codkaagi uma waayinba.
Codkeyga waad waaysa labadan cisho. Waa taqaanaa qofka markuu qurbo imaado oo ku cusub yahay oo walaalkiisa ka maqan yahay.
Haa, ii waran bal, walaalkii ka waran, shaqadii ka waran?
Wallaahi xaajiyo, walaalkayga horta akhbaartiisa haddaan aan kaaga hadlo, waan helay asoo xanuunsanoo beer dhex joogo.
Alxamdulilaah.
Ma fahamtay?
Haye.
Shaqadaa kuu soo hartay, meel baa xamaali ka noqday. Ilaahay hadduu kuu run yahay, maanta waxaan ahay manager. Taasna
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, way farxad gelinaysaa, waa nasiibkaygii iyo dulqaadkaygii.
Waa runtaada, laakiin haddaad ka baxaysaa xaajiyo. Iyo wara xaaladaada?
Waa fiicanahay xaaji, aadaa u fiicannahay.
Haye.
Gurigiyaa rabnay inaan ka guurno, wixiyaa raba inaad noo soo badido biilkii hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka xaaji, xaaladuhu waa alxamdulilah, adiga un baan kaa warsugaynay.
Xaaji, waa la socdaa. Horta waxay idin soo dirayay wax yara iska ahayd, waa la socotaa hadda, laakiin waa idin soo badinayaa, gurigana waad ka guureysaan.
Marba haddaad tilmaanay jiraa noqdo khalaas waa.
Manager, manager ma laga sheekeyn karo. Markaa duudka iga soo dharbaaxday.
Maasha Allah.
Wallaahi ducadaada ahaa.
Ducadaydii, ducadaydii dhabarkay oo shaqeeyay.
Maasha Allah, imaqal xaaji, waa kuu xiisayo. Insha Allah waxaan ugu dadaalayaa insha Allah inaan arrintan hadda guriga meel niga saaro. Hadda kadibna isbuuc walbaan kula soo xiriiraya xaaji ya.
Haye
Isbuuc walbo shaqo badanaa ii taala hadda, shaqadaa iska dhamaynaa yaaba. Hay haye haye, waa mahadsan.
Haye xaaji.
Waa mahadsan tahay.
Guuleyso, guuleyso.
Waa mahadsan tahay.
Weyga ma xanuunsan? Ii waran maalmaha, maxaa ii nacday oo u xiisanayeen?
Waxaan isiri gabadhu amay khayraysnaatay kusoo raadiyey, waa kusoo raadiyey.
Waxaan masaa'idaan kugu xiisay. Ii waran, aan see tahay?
Marka soo raadi weyda, waxaan isiri gabadhii raadi.
Caadi.
Ii waran hooyo, ii waran.
Fiican hooy, see tahay?
Alxamdulilah.
Khayr Ilaahay.
Aadaan kugu fiicanahay hooyo.
Waa kuu xiisay.
Ii waran, aniga waa kuu
Naif, hooyo imaatee.
Hooyo, maxaa see tahay? Alxamdulilah hooyo, maasha Allah, aada u raaya. See tahay? Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay inaan reerkii dhismay aan markala soo ag fadhiisto. Ilaahay baa mahad iskale.
Hooy, baryahan kuma arkin isbuuc, muddo isbuuc mana imaan, maxaa ku dhacay?
Hooyo, baryahan lagu haya xanuunaayay xoogaa, waa soco waaya. Waxaan isiri jaranjarada amaad iska joogtaa. Marka waxaan haddana waa joogi waaye, waxaan isiri ama gabadhaadi xanuunsan tahay. Waa Ilaahay mahadiisa haddaan soo laabtay. Ii waran.
Alxamdulilah, ku fiicanahay, maasha Allah, adile ku weyne.
Alxamdulilah hooyo, Ilaahay ha idin qaybgeliyo, guri baraara Ilaahay ha idinka dhigo. Anigu waa idin duceeye, horna waa ikugu duceynaya.
Aamiin.
Ay hooy, adiga gabadhaas sii sheekaysa, aan shaqa aadaa.
Hayo hooyo, khayr Ilaahay kugu soo celiyo.
Xabiibti, maamada seefa ka dhigino.
Haya xabiib. Oo taleefankaaga aawe? Taleefankaaga aawana kuu sheegaya wax seef laga waday. Taleefankaaga ka fiiri.
Hooyo, maxaan ka fiiriyaa?
Fiiri horta, furo, fiiri.
Naagaa naaifka timiday.
Wiilka mahadigaa dhibay?
May hooyo, waxaas dhib maahan. Anaga waajib nala saarnaa weeyaan, xaqa nagu leedahay waayo.
Hooyo, waxaan ku leeyahay aabahaa iisoo shaqaynaye. Markaan baahida ahayn ma nihini, hadda baraarahayaan joognaaye, maxaa wiilka u dhibtay?
Aabbahay waa waxaa xaq ku leedahay, adna waa inaa xaq igu leedahay.
Ay hooyo, aad oo mahadsan tahay, khayr Allah ina siiyo.
Lugaha saaida ku xanuunayaan hooyo.
Jaranjaradaan soo fuulay waayo.
Hooyo, waxaa ku weydiiyey, aabba arrinka kelida igu qabsada moogtaa?
Hooyo, aniga waa igu qabsaday, laakiin ayayaan u sheegnoo tiri arrinka aniga xalinaya inay u sheegtay ahayd. Aad baan ugu xumahay.
Laakiin don't worry, hadda anaaba u sheego, way xalismataba arrinta. Waan u sheegay inaa caafimaad qabo.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, aabba waxa lagu imaanayaa, teeda kale anaa u xiisaada muu xiisan miyaa?
Allah alla, maxaan ugu xiisi waayey hooyo? Waa u xiisnay runtiina, noo imaadaan rajaynaya insha Allah.
Teeda kale waxaan ku sheegaa, adeer waa la helay, ma ogtahe?
Haa, waa la ii sheegay, asagaa ii sheegay, laakiin haddii adeer la helay inuu asaga imaaday ahayd.
Aabba jaaniskiisa ka faa'iidaystay, ma ka leexaad magaaladiisa kasoo shaqaystee?
Hooyo, aabba jaaniskiisii, shaqadiisii, lacagtiisa waxaa ka fiican laftiisa inuu iska nasto, imaado, haddana laabto.
Hooy macaane, ani noloshaas iyo gurigaasaa ku jirtiin anu idinkama saari karee, aabbaa idinka saari kara magaaladaas kasoo shaqaysto. Ee hadduuba guriga idinka bedelayo oo guri kale intada u guuraysiin, ma iska daysid marka gurigaaba idinka bedele?
Maya hooyo, inuu asaga imaado waa aaday u fiican tahay. Sidoo kale anigu bilo waa sugi karaa, laakiin sanado maya.
Ee hadda bilahan uu maqan yahay wax idinkugu qabanaya, wax idinkugu taraaye, sanadaba yaaba kula gaaraya hooyo.
Hooyo, waxba kama ogin ninkaas hooyo.
Hee hooyo macaan.
Sodohdaa ma joogtaa?
Hooyo way joogtaa, laakiin hadda shaqay ku maqan tahay.
Ma shaqaydaa?
Waxaa way shaqeynaya, business ay leeyihiin cidan.
Ka waran marka reerka, sodohda iyo reerka iyo waxaa dhan iyo wiilka si isku tihiin?
Walaa horta hooyo Naaif waa isfahanay, maasha Allah, isku fiicannahay.
Haye.
Maamadan sidoo kale ay fiican tahay iyadana. Hadda daraada imaatay, keenka imaatay, sidoo kale way fiican tahay.
Wallahi de maxay ku keentay?
Wallahi wax way noo keenta, laakiin
Isku fiicantihiin?
Ah hooyo.
Maasha Allah waaye, sodoh fiican Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin hooyo.
Gaabideedaan ka shakiyaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iwaran?
Fiican, alxamdulilah. Saan maxaa waaye?
Sidoo kale.
Boos ma isbooda.
Ayaa jooga meesha? Aaw Maxamed Amiir?
War farta hotel expire naqtay.
Farta ma expire noqotay?
Expire, ha.
Tan ma noqonaysa waddan?
Ma Expire waaye.
Aaw Maxamed Amiir?
Maxamed Amiir waa maqan yahay maanta.
Waa maqan yahay.
Ha.
Adigii meeshan waa ka shaqayn jirtay.
Ha.
Ya xisaabiyaad ka ahayd. Weligaa iska dhaaf safareed. Tuulo xataa ma lagu dirin tuulo. What's the problem?
Adini waad og tahay problemkii qabsaan, lacag badan igu maqan. Ee caawiya ku dhahay meeshaan aan taaganahay adaa igeliyey. Xamaal inaan noqdo adaa u soo bay.
Anigaa ku geliyay?
Adaa u soo bay, wax iga dabra ku iga dabra weys maano.
Okay.
Oo niyo baxsan igu umaanine. Ii boosi, maxaa ka caawiya?
Garaashkii waxaa lagu yiri baxsan iyo ku arkin. Baqaarkiin waxaa leedahay ya iyow dhaqso waxaad u baahan tahay baxsan iyo nagu imaanayo ku arkin. Adinka maba ogidin miya baxsan ninkeedana yani?
Waan ogahay ninkeeda inaad tahay, laakiin baxsan waxayna dhahday Shariif Halaag baqaarkan ma imaan karo.
Dhegeyso, aniga inaan baqaarkan imaado ma barabinba, idinkoo dhan inaan arka xataa ma barabin aniga, laakiin adiga raashinka maxaa u keenaysa guriga?
Dhowr raashina ka hadlaysaa, baqaarka adi inaad timaado ma la ogolo, raashina ka hadlaysaa. Haye, maxaa kaloo ka caawiya?
Hadda raashinka lama geenaa leedahay.
Lacaga u baahanahay.
Lacaga u baahan tahay miya?
Wax kasta aad rabto oo kuu keenaa, laakiin waa inaad beegaraysaa.
Halo. Haa xabiibti. Maya, hadda waxaan imid meeshii baqaarka oo inaan raashin soo qaadaan rabay. Oo ma adigaa soo qaaday? Xabiibti, waxaan ku leeyahay ya oo lacagta xaggee ka keentay? Oo raashinkaa ku samaysay? Sumaya. Okay. Oo xabiibti, hiboy, adiga Sumaya. See aniga ilaa hadda ma laakiin waa isku imaan doonaa insha Allah haddii iyada ay lacag ku siiso ku soo adeegatay. Inta waxba loogama baahna marka. Bye marka, waxaan kaaga baahnaya male. Goodbye.
Laba farood.
Ciao.
Mac salaam.
Ciao ciao.
Tahay wax ataa malabo.
Hawrina imaadee soo baxsoo salaam.
Xabi orod, anima u socdo, Najma la socotay, ma rabi inaan wejigeeda arkay.
Ani taas makaa shiino.
Dee ma doonay anuu hadda inaan u tago habartaa tookada hore waa soo dhaweeyey, hadda Najmaa la socotay, ma rabi inaan la soo hadlo, inaan arka dhan ma rabi, orodade.
Qalbi marba qof maa la toogaa. Adaa shalay dhahaya hawrar kaala soo salaam, haddana maanta animaa ku dhahaya hawrar kaala soo salaam.
Ee ani habar ma diidanin maaho, habar shalay waa soo dhaweeyey markii keligeed ahayd, bas gabadheedaa rabin ani.
Gabadheeda haddaadan rabin 2 week bis la joogi, 2 sano ku dhow, 2 week la joogi kadib way naga tagay xabiibi. Ee macaan jecelkeyga madaxiisa iraa, okay?
Hey, hey, nabad.
Walaashay.
Hee abaa.
Gabadha aan magacay kibiraan ka badiyey. Qolkay degays inaan soo arkaan rabaa.
Ilaa arooskeeda gabadha aad maa daba soconaysid.
Hey abuuga Naaif, see tahay? Xaaladaada ka waran? Abuuga Naaif, iyo caafiya abuuwe. Qaladan kaa galay waa ogahay, walaashaadana ilmanima ay qaado abuuwe, cafi Naaif. Abuuwe cafi, mii cafise abuuwe, cafi, ma khaldamo, Ilaahay waaye, ogahay. Yaa abuuwe, i cafi Naaifo. Fiiri boort, maxaa kugu dhacday yaa? Bye.
War macaan, alxamdulilah, waa fiican.
Soo baxa marka qolka gabadha kusoo tusaa.
Haya baa.